Halkan waxaynu u taagannahay inaynu hay'adda World Vision iyo partnerska la howlgale kala wareegno agab waxbarasho oo 7 container ah. Waxaan ku soo dhaweynaya Axmed Cabdilaahi Nuur oo waxaan ku idhi afka World Vision ku hadli doonaya partnerska la howlgala.
Waxay ka kooban tahay toddobada container oo cabirkooduna yahay 40 feet. Ayaa waxaa ku jira kuraas, miisas, waxaa ku jira oo kale bookcase, kabadho, waxaa ku jira notebookski waxa lagu qoranayay iyo office stationery kala duwan. Wasaaradda waxbarashada ayaa qaybin doonta, iyada ayaana baahida ku salayn doonta siday baahidu tahay dugsiyadeeda. Laakiin annaku haddaanu nahay hay'adda World Vision oo wasaaradda waxbarashada kala shaqeysa dhinaca waxbarashada, waxaanu maanta ku wareejinaynaa toddobada container.
Halkan waxaynu kula wareegaynaa oo hadda diyaar ah 5 container oo ay ku jiraan agabka uu soo sheegay mas-uulka ka socda hay'adda World Vision. Aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aanu u leenahay halkii aad ka keenteen insha Allah. Waxaanu ka rajaynaynaa inay in badan oo kale ay ka soo qaadi doontaan haddii la yidhaahdo, sababta waxaynu ku jirnaa hadda xaalad deg deg ah ayaynu ku jirnaa oo xanuunkan dunida saameeyey ee la yidhahdo COVID-19. Marka intan markaynu eegno iyo dee tirada aynu haynayna meelna kolley kagama dhacayso, laakiin sidii loogu talagalay insha Allah iyo baahiyuhu si u kala badan yihiin ayaanu u gaadhsiin doonaa wasaarad ahaan.
Aad iyo aad baan horta ugu horeyn ugu mahadnaqaynaa hay'adda World Vision. Qalabka noocan runtii tay ahaanna wuu ka adkaysi badiyay wasiir qalabada kale. Qorshe ayaa loo samayn doonaa qaybintiisa. Waxaana rajeynaya markay soo gaadhaana gobolladuna iyaguna saasoo kale ugu qaybiyaan. Saa mas-uulku inoo sheegay, iminka halkan waxay nagu wareejinayaan 7 container oo 40 feet containerkiiba yahay. Qalabka ku jiraana yihiin markaa qalab kuraas iyo miisas iyo stationery iyo noocyadii kala duwanaa wixii xafiiska looga baahnay o dhan. Aad iyo aad baan World Vision ugu mahadnaqaynaa. Iminkana dee xaalad culus baa lagu jiraa, waxaan rajeynayaa inay qalab kaloo macaawino ka badan ay waddanka keenaan. Aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxaanu halkan kagala wareegaynaa alaabtaa aragtaan ee saaran baabuurta 7 container oo iminka 5 halkan aynu ku aragno, labadii kalena ay jid ku soo jiraan, oo ah 40 feet cabirkoodu intaa yahay, midkiiba alaabta saaranna ay ka mid yihiin kuraasida iyo miisaasta iskuullada lagu dhigto iyo kuwa xafiisyada, faylal iyo wax kastoo looga baahan yahay dugsiyada iyo dhammaan agabka looga baahan yahay dugsiyada iyo xarumaha waxbarashada iyo xafiisyada laga maamulo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan si rasmi ah ayaan ula wareegnay alaabtaa, waxaananu gaadhsiin doonaa meelihii loogu talagalay baahidu ka jirtay dugsiyo iyo xafiisyo. Waxaa halkan jooga agaasimihii waxbarashada tooska iyo agaasimihii maamulka ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada. Markaa iyaga ayaa mas-uuliyadda la wareegi doona in la gaadhsiiyo meeshii loogu talagalay. Aad baan idinku mahadnaqaa. Hay'adaha kale caalamiga iyo kuwa wadaniga ahna waxaanu ku dhiirigelinaa iyo ganacsatadaba inay ka qayb qaataan gurmadka xaaladda degdega. Isku tiirsiga iyo isku gurmashadu waa wax weyn. Ganacsatada Somaliland baana ugu horeysa inay gurmadkaa ka qayb qaataan.